Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha. Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda.
Bilowgii horeba xukuumadda Somaliland haddii ay qaadi lahayd howlgal militari oo markaasi cagta mari lahayd kooxaha huwanta iyo argixisada ku dhumaalaysanaysa Laascanood, xilliganba maba lasla soo gaareenba, har cad ayaa la kala bixi lahaaba.
Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo bax, ha aqbalin.
Horta waxaa xaqiiq ah kooxaha huwanta in ay ku dhex milmeen siyaasadda Somaliland, midaasna ay u sahashay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dowladda iyo inay iska hor keenaan beelaha reer Somaliland. Xitaa waxay gubeenba suuqyada Somaliland ku yaalay.
Anuu dhaqano kalaan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turayna, dadka loo turayo xagee jooga?
Laakiin turaale ay sameysay xukuumadda Somaliland ayay dhibaatadan ay kusoo gaadhay ciidanka Somaliland. Haddii la fasaxi lahaa ciidankaasi, ciidanka militariga Somaliland waxay isbari lahaayeen kooxaha huwanta oo markaasi kusoo duushay, soo damaacisay dalkooda iyo xuduudooda iyo dadkoodaba. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkan, hala fogeyso oo meel fog gaaro. Colaadda soo noqotay gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn, colaadaasoo u dhexeysa beelaha Isaaq, gaar ahaan Garxajis iyo Habarjeclo, intaas yaa loo dhaafinba. Waxaa nasiib daraa maanta Somaliland dalkeedii dadkeedii maanta duulaan lagu soo qaaday in beelihii degnaa Somaliland midiyo la isugu dhiibo. Waxaan ognahay munaafaqada laga dhex shiday barigaasi gobolka Sool. Waxaan kaloo ognahay munaafaqada hadda laga dhex wado gobolkaasi Awdal iyo colaadan hadda laga horanayo bariga Somaliland, gaar ahaan Sanaag iyo Togdheer. Intoo marka la geeyo waxay ka mid tahay dagaalka iyo duulaanka lagu soo qaaday jiritaanka ummad ahaan iyo jiritaanka dal ahaan ee Somaliland. Dagaalku maaha oo keliya in cadowga kugu soo wajaho hub iyo technico. Dagaalku uu weji badan yahay. Wejiyada dagaalkan waxaa ka mid ah siyaasad, dhaqaale, munaafaqad iyo kuwo kaloo markaasi aada u badan. Laakiin waxaa hubaal ah dagaalkan hadda lagu soo qaaday Somaliland inay qayb ka yihiin markaasi loona isticmaalayo Somaliland burburkeeda dad markaasi cadaqaatayaal ah oo markaa kasoo jeeda Somaliland. Colaadan hadda soo cusboonaatay Ceel Afweyn iyo Cali Shaahid waxay daba socdaan ama waxa ay la xiriiraan dagaalkii iyo duulaankii barigaasi gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood. Dagaaladana waxaa qayb ka ah kooxii markaasi huwantaha kusoo duulay Somaliland. Taa micnida maaha dagaalka hadda ka socda deegaanadani in ay ka dagaalamayaan kooxo markaasi huwanta ka tirsan. Waxaa jira siyaabo kala duwan oo huwanta ay qayb u noqon karaan dagaalka hadda ka socda Ceel Afweyn iyo Cali Shaahid, waana soo sheegay siyaabahaas kala duwan ee dagaaladaasi ay qaybta ugu noqon karaan. Ujeedka ay ka leeyihiin midaana ayaa ah in Somaliland gudaheeda ay ka abuuraan tafaraaruq, beelaha Somaliland iskaga hor keenaan si ay xukuumadda Somaliland ay ugu mashquusho, ayagana ay iska wataan howlahooda markaasi ayaga u gaarka ahaa. Qof walba reer Somaliland warbixin fiican oo ka haystaa dagaalkan hadda ka socda Laascanood, dagaalkan inuu yahay dagaal lagu soo qaaday Somaliland, meelo fogfogna laga soo abaabulay, lasoo dhex marsadana beelaha Daarood iyo markaasi kooxa markaasi ka tirsanaa kooxihii Farmaajo, kooxaasna qayb ka yihiin dad markaasi sheeganaya inay kasoo jeedaan beelaha reer Somaliland. Colaadan hadda ka jirtana deegaanadani Ceel Afweyn iyo Cali Shaahidna, huwanta iyo kooxahaas kale Farmaajo waxaa u qaabilsan dad marka kasoo jeeda beel ahaan deegaanadani oo markaa iyagana la safan kooxahaasi huwanta ee kooxihii Farmaajo. Dadkaana waa dad markaasi loo yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel. Qof walba oo kasoo jeeda deegaankaasna uu ogyahay dadkaasi cidda ay yihiin, kuwaasoo la shaqeeya kooxaha markaasi huwanta ay kusoo duushay Somaliland, doonayana inay iska horkeenaan beelaha reer Sheekh Isxaaq ay wada dega halkaasi. Marka waxaa fiican, hore Soomaalida waxa u tiraahdaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Marka waxaa habboon qof walba oo dhibaato ku ah jiritaanka Somaliland iyo midnimada reer Somaliland in gacan bira laskaga qabto. Horta waxaa xaqiiq ah kooxaha huwanta in ay ku dhex milmeen siyaasadda Somaliland, midaasna ay u sahashay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dowladda iyo inay iska hor keenaan beelaha reer Somaliland. Xitaa waxay gubeenba suuqyada Somaliland ku yaalay. Intii laga soo maqnaa Gooja Cadde, waxaa soo baxaysa warar kale markaas raqiisa oo markaas sheegaya kooxaha huwanta inay kooxo kale markaas ayaga u shaqeeya ku dhex yeesheen gudaha ciidanka. Laakiin midaasi anigu ma aaminsani. Anigu waxaa aaminsanahaba in ciidankii wixii ku dhacay ay qalad ay galeen xukuumadda inay ugu dhaceen, sababtoo ah bilowgii horeba xukuumadda Somaliland haddii ay qaadi lahayd howlgal militari oo markaasi cagta mari lahayd kooxaha huwanta iyo argixisada ku dhumaalaysanaysa Laascanood, xilliganba maba lasla soo gaareenba, har cad ayaa la kala bixi lahaaba. Laakiin turaale ay sameysay xukuumadda Somaliland ayay dhibaatadan ay kusoo gaadhay ciidanka Somaliland. Haddii la fasaxi lahaa ciidankaasi.
Ciidanka militariga Somaliland waxay isbari lahaayeen kooxaha huwanta oo markaasi kusoo duushay, soo damaacisay dalkooda iyo xuduudooda iyo dadkoodaba. Qof walba waxa ka yaqaana arrimaha ciidanka wuu dareemi karaa ciidanka Somaliland inaan laga awood runaan. Ayaga waa ciidanka Somaliland gacmaha la hayay 8 bilood ugu dambeysay. Keliya waxaa la amray inay isdifaacaan markii lasoo weeraro ayaga. Howlgallo qorshaysana maysan qaadi jirin, hubka qaarkiisna way ka ilaali jirtay inay u isticmaasho kooxaha huwanta ee ku dhumaalaysanaysa gudaha magaaladaasi Laascaanood, ayagoo markaasna dhowraya amarka madaxdooda. Laakiin midaas waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ay galeen madaxda Somaliland iyo taliyayaasha ciidanka, waayo meeshaba ma joogaanba dad markaasi loo turo oo markaasi la dhowro. Halka waxaa isugu yimid kooxo huwana markaas argaxiso ah. Waxay sameynayeen qof walbana social mediaha uu ka arkayaan filayaa.
Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa, mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa, ha aqbalina, waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii kuwa jecatayna 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha. Marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo, laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa, waayo de anigu dhaqankan aan leeyahay iyo dhaqankan Isaaqu isku mid waa noqon weyin. Anugu dhaqano kale aan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turaynaa. Dadka loo turayo xagee jooga? Hadduu Ilaahay mar Ilaahay ciidan kaa dhigo, anu turitaankan baan dadkeena aada ula yaabay, wax runtii aada loola muxuaha loola fajaco.